Ma dhihi kari saddexdaas beri tababar kaligay ahaa socday, laakiin waxaa waxay ahayd 3 beri oo aada u qurux badan aan wada wadaageynay wax ku saabsan dhibaatooyinka nafsiyan ee soo gaaro dadka biniaadanka, qaas ahaan dadka saxafiyiinta oo aada ugu howlan mar walba inay howlo ad adag ama howlo dhibaateysan ay usoo jeediyaan bulshada. Marka wax badan ma dhihi dooni, laakiin Ilaahay ka soko, qolada soo abaabushay iyo tiimkayga oo si qurxan iila qaateen, waa mahadsantihiin.
Anoo magacay leerow Marwe Abdi Axmed. Tababarkun 8 maalmood nin socday, walbadan ku faa'iidna oon awalan ogayna. Tababarkun ayoo nin qabadeen SWJO na eedan mahadsanyiin. Walan ku faa'iidnina waliba kumid ee qaabka oo meel oo ada dhib ku jar ada walan ku duubo korta, qaabka oo qof welwelsan adan wareysada korta, qofka tiiraanyada hayta ada dejiyi korta. Insha Allah waliba rajeynaya tababarkan kusii faylantiyo nin qabadan hadii Ilaahay insha Allah. Inkastoon walbadan oon awalan ogayn oon ku faa'iidni. Macalimiinta dhammaan dadkii oo ku dambeeyeen tababarkan eedeedan mahadsanyiin.